Wadaagayaal, waa San Diego sunset.
Waxaanu kornay Cowles Mountain, California, San Diego. 1393 feet ayaanu soconnay, wadaagayaal.
Stagekii koowaad ayaanu nimid. Haddaad eegto hoosta waa San Diego.
Wadaagay, waxaad iminka daawanaysaa sidaan ku dhammaynay markaan 55 daqiiqo soo soconnay, masas badanna aan la kulanay. Dhammaadkana aad arki doonto masaskaan la kulmay.
How was the hike?
Laga sheekeyn karo maaha. Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Dee maanta buurtaadi keentay San Diego finally. Mahad Cabdulle wuxuu ku fikirayey sanad hadda maan tegin San Diego sunset, qorraxdii oo sii dhacaysa. Buurtan bal nooga sheekee.
Wadaagayaal, waxaan gaari ka soo qaadanay faras magaalaha San Diego, halkaasoo walaalkay Cabdicasiis Shiren ku midownay inaan buuraha ama hiking-ka samayno. Uu isoo kaxeeyey, taasoo Cowles Mountain uu i keenay. Goobtan aad arkaysaan meeshaan ka bilaabaynay maaha, waa goobta markay bilaabmayso. Mar dhow ayaanu idin tusaynaa. Masas badan iyo howlo badan ayaanu la kulannay, hase yeeshee quruxda iyo jawiga aad u qurux badan baan idin tusi doonaa.
Waa San Diego hiking. Waxaanu koraynaa Cowles Mountain. Buurtaa naga dambeysa aad arkaysaan. Halkaasaan malaa 40 50 minute ilaa saacad ku socon doonaa Cowles Mountain. Nala socda. Maanta waa hiking iyo weliba waa maalin Thanksgiving Day ah. Welcome Cowles Mountain. Wataa buurtaan korayno, Cowles Mountain stage area. Hataa waxay leedahay intaan la bilaabin suuli, soo maha? Suuli bay leedahay halkaa. Eeg, maasha Allah. Halkan aan socod ka bilaabaynaa ilaa iyo buurta xaggaa ayaanu soconaynaa.
Walaalkay Cabdicasiis Shire oo halkan khabiir ku ah, usbuucii saddex ama laba jeer ama saddex jeer kor ah, ayaa runtii aad iiga yaabiyey. Goobtan waxay leedahay saddex qaybood: stage one, stage two iyo stageka saddexaad oo aan meeshaan kusoo gebagabayn doono. 1393 feet ayay leedahay Cowles Mountain. Lug wanaagsan iyo haybad wanaagsan baanu la kulannay. Dadweyne aad u fara badan ayaan halkan ku aragnay.
Stagekii koowaad ayaanu nimid. Haddaad eegto hoosta waa San Diego. Stagekii koowaad ayaanu nimid. Stage labaad ilaa stage saddexaad buu jiraa. Saasaan u soconaynaa. Magaaladiina wataa naga soo bilaabatay inay hadda naga hooseyso San Diego, maasha Allah.
Sidaan hore u soo sheegay, stageka koowaad ayaannu imika nimidan ku soconaynaa, annagoo stagekii labaad tegi doonaa. Cabdicasiis Shire iyo Mahad Cabdulle waxay khabiir u leeyihiin markaad buurta stageka koowaad korayso lama degdego, si aayara oo qabow oo deggan ayaa loo socdaa. Dadka qaar waxaad arkaysaa degdega oo markiiba is odhanaya buurta degdeg ku kor. Taasi waxaan kula talinayaa inay isdejiyaan mar walba. Mahad Cabdulle iyo Cabdicasiis, halkan waa Cowles Mountain oo runtii ninkaa Ilaahay ha barakeeya Cabdicasiis Shire aan sannado badan ka codsanayay, isna uu iga aqbalay inuu halkan i keeno. Lugtu waa waxyaalaha ugu wanaagsaneed kaga maarmayso buuqa magaalada. Markaad buurtan korto waxaad dareemaysaa inaad jawi kale aad gashay. Stagekii labaad ayaannu u soo dhownahay. Waxaannu arkaynay kumanaan kun oo qof oo aad nooga horreeyey, laakiin anagu iyo Cabdicasiisba maanu degaynin. Waxaa uu ii sheegay Cabdicasiis inuu mar walba la kulmo mas ama masas, isagoo iska daawada, waxbana isku yeedhin, labadooduna si deggan u wada hadlaan ugana leexda buuqa ah. Waxaanu soo dhownahay annagoo stagekii labaad soo gaari doona, laakiin waxaa naga horreeyey dad aad u fara badan oo runtii waxaanu la kulmaynay arkaya, weliba anigu si gaara iiga yaabiyey carruur yaryar.
Meeshaan u soconno waa buurtaa oo kuwa dadku eeg dadka meelay marayaan, annagana halkanaan maraynaa. Waxaan ka imid adduunyo dhan. Halkaa way meeshaan u soconnaa.
Sidaan soo sheegay, carruuraha yaryari.
Waalidkood baa la socdaa. Wadaagayaal, waxaanu soo gaarnay stagekii labaad oon ku nasanayno 5 daqiiqo. Markaannu 5 daqiiqo nasannay ayuu Cabdicasiis yidhi, "Haye, ina mari, Mahadow." Aniguna waxaan idhi, "Cabdicasiis, diyaar baan ahay," anigoo San Diego ka daawanaya duleedka magaalada oo magaaladaas markaa wakhtigan aad arkaysaan naga hoosayso. Waa stagekii labaad. Dad saaka baxay ayaa iyaguna soo hoos u soo degaya. Dadku way isweydaaranayaan. Markaad imanayso hiking noocan oo kale ah, waa inaad dadka degdegayana u bannaysaa, dadka soo degayana dhinac ugu bannaysaa. Taasaa ah markaa wada shaqayntu waa sharaf. Cabdicasiis oo iga dambeeyo sawirqaadaha ah isna oo khabiir u ah halkan ayaa wuxuu odhanayay, "Mahadow, ha degdegin, dhagaxda iska ilaali, kaba wanaagsan ma xiran tahay?" Wakhtigaa waxaa caadi ahayd in dareemayay kabahaygu inayna ahayn kabihii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed, maadaama aan khabiir u ahay buuraha koridooda, ayaanan aad u degdegayn oo nasanayey oon isku dayayey kaba wanaagsan inaan xirto. Stagekii saddexaad ayaanu u soo dhowaanay, welina ma joogin.
Dhinaca kaloo ka imaada.
Laftigeeda 2 daqiiqo ayaanu daawasho iyo qurux bilic dib ugu galnay. Cabdicasiis oo yidhi, "Bal ila daawo nimcadaad ka maqan tihiin dunida kalay." Waxaan ku idhi, "Dadka halkan degani miyay kula mid yihiin?" Wuxuu yidhi, "Maya, anigoo unbaa halkan keligay kora. Way jiraan dad qor ka yimaada dibadda, way jiraan xoogaa Soomaaliya oo dibadda ka yimaada oo iyaguna ku dayda marmar." Wadaagayaal, waxaanu soo gaarnay stagekii saddexaad ayaanu iminka galnay. Kii labaad baan soo dhammaynay, kii saddexaad ayaanu madaxa la galnay. Mahad Cabdulle oo runtii faraxsan, ku haminayn, dad fara badanna u bannaynayey oo soo dhaafayey, laakiin caruuraha ayaa aniga runtii, sidaan hore u soo sheegay, isoo jiitay. Bilicda waxay ku tusaysaa qorraxdii oo dhinac kaa tusaysa. Waxaanu geli doonaa stage aan ugu dambeeya oo runtii aad arki doontaan qorraxdii oo naga hoos martay iyo jawigii oo isbedelay. Mahad Cabdulle caawoo kale, maantoo kale, wuxuu dareemaa nimcada ugu wanaagsan iyo mahadcelinta cajiibka leh. Waa kan stagekii ugu dambeeyoon iminka madaxa la soo galay. Stagekii saddexaad baan xirayaa iminka. Dadku wuxuu ii sheegay Cabdicasiis in lugaha lagu dhufto maadaama lugaha ku socotid, laakiin anigu inaan isilaaway farxad daraaddeed ayaan gacmaha ku dhuftay. Stagekii saddexaad, 1393 feet, magaaladii oon saa u daawanayo. Iminka waxaa ka dhiman 15 tallaabo. Kow, laba, wanigaa anigoo faraxsan gacmaha kor u taagaya aad arkaysaan oo u mahad celiyey walaalkay Cabdicasiis Shire oon marar badan igu dhiirigeliyey inaan halkan imaado. Aniguna aan iri mahadsanid. Waanigaa taabtay, waanigaa gacanta taagay, waanigaa soo jeestay oo iri waanigaa soo gaaray. Yaa salaam, yaa salaam.
Maday. How was the hike?
Laga sheekeyn karo maaha. Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Dee maanta buurtaadi keentay San Diego finally. Mahad Cabdulle wuxuu ku fikirayey sanad hadda maan tegin hiking San Diego. Taariikh baan uga tegey warkaa 800 oo kiilo oo mitir ayaan imid cirka. Thank you very much, saaxib. Ya salaam.
You're welcome.
Wuxuu walaalkay Cabdicasiis ii sheegay nasashada kadib in buurtan la seexdo, laysku sawiro. Aniguna waxaan idhi, dee waan ka qayb gelayaa, waa inaan seexdaa oon ka mid noqdaa dadka seexday.
Maasha Allah, waad aragtaan San Diego sunset, qoraxdii oo sii dhacaysa. Buurtan bal nooga sheekee magaceed buurtan ii sheegan.
Buurtan waxaa la yidhahdaa Cowles Mountain.
Wadaagayaal, waa San Diego sunset ayaanu joognaa sidaad u arkaysaan. Maasha Allah, aad iyo aad. Goobtani waa San Diego sunset, buur dheer oo nimid oo ayaan maanta nasiib u yeeshay walaalkay Cabdicasiisi keenay. Waad aragtaan qoraxdii oo sii dhacaysa iyo buurtan San Diego, California. Halkan ma noqon doonto maalintii u dambayso halkan imaadno. Waxaan naftayda ka ballan qaaday inaan mar walba soo booqdo. Waxaan idinka codsanayaa, haddaad Maraykan degan tahay wadan buurahan iman, dee Maraykan maadan iman sida California. Qoraxdii oo sii dhacaysa, waxaanu joognaa 800 oo mitir ayaanu ka sarraynaa dhulka ka sarraynaa. Mar dhowna mar kale ayaanu degaynaa. Wakaa duni aad arkaysaan dee waa Mahad Cabdulo idile isma dhaafno.
Wadaagayaal, iminka ayaanu deganaynaa, 30 minute ayaanu soconaynaa. Wataa San Diego, bal quruxdaa, bal quruxdaa eega. Aad baan idiin salaamayaa. Maalintaada ku wacnaato. Uu ku mahadsan yahay walaalkay Cabdicasiis. Wataa San Diegona.
Cabdisamad, meeshaan aan marayno halkoo masaa taagan oo dabadiis ka soo dhigtay. Ani Mahad mas crossing aan gudbaynaa.
Waray, hadda waa soo jeesanaya.